Suldaan Guuleed iyo guruubkiisuna suldaanada beelaha Habar Jeclo inay yihiin mujrimiin iyo daaquudo caloshood shaqaystayaal ah. Ilaa iyo weligeyna waa odhanaya inta madaxaygu saan leeyahay, fikirka waana qabaa. Cidda koowaad ee maxaabiista ku fadhidaa inay yihiin suldaanada. Waxaa maanta taallaa inaan dib laysku gurman oo aan wax dambe aan laysku aamini karin. Ujeedaday doonaan ha kala hadeen iyagu, ganacsatada, nimanka la yidhaha wadaadada, nimanka la yidhaha salaadiinta, iyo waa ku heshiis kuwa iyo kuwa beesha Garxajis.
Habar Jeclo sidii loo lahaa, Calow, waxaad tihiin derbi Isaaq oo dalka idinkaa ilaaliya oo idinkaa difaaca. Iminka sheekadooduma waxay maraysaa in Hargeysa ay hablaha imanaya ilaaliyaan oo halkaa ka qayliyaan.
Haa.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Ee daawadayaasha cusub, channelka subscribe-ka saara, muuqaalada sii shargarooya, sii fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Cali Ismaaciil Carab, agaasimihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal oo hadlay, Calow, wuxuu yidhi: aniga ka faamili ahaan ama ka Muniir ahaan, ceelka Laascaanood waxaa igaga xidhan ugu yaraan shan sarkaalo Faysal ugu horreeyo. Waxaan ogahay, buu idhi, in dhammaanba saraakiisha aniga iga xidhan iyo kuwa kale iyo askarta halkaa ku xidhanba, waxaan ogahay, buu idhi, inay si gobonnimo ah ku nool yihiin, si gobonnimahana ay ku soo bixi doonaan. Dee bulshada reer Somaliland taa ay ku bushaaraysatuu yidhi. Muxuu ogyahay bal agaasimuhu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Marka hore, inanka magacyada badan aad sheegayso, saraakiila dankama leh, umana jeedo. Markuu leeyahay saraakiil baa iga xidhanna, marka la kala qaado beesha Habar Jeclo, gaar ahaan reerku ka soo jeedo, reerka koowaad ee lagu xamanayey waxay ahaayeen ama la nuuneynayey bay ahaayeen oo aan daacad ka ahayn ama aan u diyaar garoobin dagaalkii dheeraaye jiidda lagu soo qaaday. Waa beeshiisa Axmed Faarax baan ka hadlayaa.
Calow.
Hasi kaadi horta ha kala baxbaxda marka dambe. Meel kasta cid baa wax u soo jiidaa. Ciddii farta lagu fiiqaya iyagay ahaayeen. Barorikaaskana waxaan u arkaa inuu yahay maaragtay mid ilmadii xaaskaan u arka anigu. Waxaa fiicnaan lahayd inuu ka sheekeeyo wixii uu waxqabadka ka dhigayey ee ahaa inuu isu keeno abwaandahagaas iyo inantii showga dhiganaysay.
Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac. Waxay ujeeddadiisu ahayd halkaa inuu ka hadlay ahayd, laakiin arrinka kale uu taabanayo ee uu dadka maqashiinayo, dee haddii uu hadallo qalada maqashiiyo, dee jawaabuu leeyahay buu helayaa. Dadka ugu badan ee maxaabiistu ka xidhan tahayna dee waxa weeya wuu ka soo jeedaa. Waxaananu dee ognahay inuu dee hadallada qaarkood keenaya maarata xarafta keenaya uu dee uu ka warwareegay dee ahay.
Calow, waxaad ka dhawaajisay in beesha uu ka soo jeedo Muniir Axmed Cigaal si gaara farta loogu fiiqiyey oo weliba lagu xamanayey inaanay dagaalkaas ka dhacay gobolka Sool si dhab ah ugu jirin. Sidee bay taasi ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici karta dee waxa la wada arkayay bay ahayd. Ninka ka talinaya meesha ay talada ka qaadanayeen, horta Axmed Faarax waa reerka ugu taag roon maanta beelaha Habar Jeclo Galbeed. Cidda ay ka amar qaadanayeen ama ay maqlayeen ama ay awaamirtiisa ay fulinayeenna waxay ahayd Suldaan Guuleed buu ahaa. Suldaan Guuleed iyo guruubkiisuna meesha uu ka taagan yahay waa la yaqaanaa, qarannimada Somaliland iyo wixii halkaa ka dhacay, sidii uu kala soocay beesha, sidii uu kala qoleeyey isaga iyo ninka gaaban halka jooga, sidii ay u kala qoleeyeen iyo siday ugu dagaalameen iyo siday ay u kala qoqobeen iyo siday isugu direen iyo siday isaga hor keeneen iyo sida ay ku kaambayn garaynayeen, caddaan bay ahayd. Qolada la yidhaha Bahawgaasna ninka taa mid lamida ka waday waa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Ninka saddexaadna Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad buu ahaa.
Haddii hadalkii runta laga sheegi waayana, midka xun baa dee laga sheegaa. Way jireen beelo dee markii dambe gurmaday oo tegey. Run ahaantii reerka go'aanka wada lahaa ee ugu badnaa dee muxuu ahaa uun guud ahaan Axmed Faarax buu dee noqonaya markii majority noqoto. Wixii loogu sheekeeyey ee la fidinayana waxay ahayd, waxaa loo jeedaa ninka gaaban oo maanta campaign ku jira ayaa la doonayaa in laga reebo doorashada.
Doorashadu ninka gaabangelayey kaba ahayd?
Dee markii doorashadu dhacasay bay ahayd.
Macnaha kayuga.
Cali, dee ka hor sidii dagaalka Gooja Caddayntii laga soo baxay, dee reero gaarun baa meesha ku dhimanayay. Jiiddaa marka la eego, saddex reerun baa dee meesha uu dee dagaalku haystay: Wasalomadow iyo Yeesif iyo Reerdood. Sidii Kalshaale uu Suldaan Guuleed u kala qaybiyey ee uu fekerkaa ugu dhaqaaqay ayuu halkana ka waday. Wixii dadka lagu dagaal geliyey waxay ahayd, haddii badankeeda leeyahay, in la soo daynaya maxaabiista oo ay lambar one ka ahayd xisbiga Waddani iyo gacanyarihiisu. Waxay ku campaign gareynaya waxay ahayd maxaabiista in la soo dayn doono oo tallaabada ugu horreysa la qabanaya ay tahay in maxaabiistaasu iyo saraakiishaasu ay imanayaan. Sidii ay markii horeba u diidanaayeen ay xaqna dee waad ogeydo, dee nimanka la yidhaahdo Cumar iyo Reer Yoonis bay ahaayeen. Xagga bariga marka loo leexdo, shantaa qolo wixii aan ahayn qalamaayuun bay ahayd. Waxaa kaga jira Faarax Cabdilla oo dhan qalamaayay ahayd waxaa kaga jira Ee dagaalka ku jiray.
ee dagaal ku jiray.
Waxaasoo dhan nimankan ku magacaabayay iyo siyaasiyiinta beelaha Faarax Cabdille iyo beelaha Faarax Cabdille ayaa sabab u ahaayoo keenay iyo bahawgaas. Waxaa maanta taallaa inaan dib laysku gurman oo aan wax dambe aan laysku aamini karin. Marna xisbigiisaa dhigay, marna reerkiisaa dhigay iyo hoggaanadiisa. Haddii la doonaya inaan been sheego oo wax kale aan ka sheekeeyona, waa meesheeda. Hadalkaasu aniga aad buu ii damqayay. Waxa weeye ku tiiqtiiqsi, ku tiiqtiiqsi buu hadalkaas oo aniga ilaaka waxay ahayd inuu ka sheekeeyo inantii showga dhiganaysay. Dee wixii shaqadiisa ba ahayd dee taas marka horeba uu qaldanaaye. Waxa weeyaan inuu dee u tago Laabsaalax iyo muxuu ahaa ninkii heesi jiray ee la odhan jiray
BK.
BK iyo dee dadkaa inuu la midoobay bay ahayd marka horeba. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Daahagaas waa nin horta dee qadiyad leh. Anigu ninkan waxaan ku taageera waa nin qadiyad leh. Laakiin maanta dee huwans barka buu galay xisbi iyo dee iyo dadkiisii buu u gala. Laakiin gabadhaa anigu in laysku hawlo oo buuq ka dhaco, wareer ka dhaco oo laga ergeeyo oo dee qaylo laga samaysto anigu ma doonayn, xaasha. Weligeeba halkaasi ka hadlay, dee gabadh ma soo qaadin.
Waayo calow, Muniir Axmed Cigaal dee munaasabadda uu ka hadlayey ama goobta uu ka hadlayey waxay ahayd goobtaa gabadha fanaanada lagu soo dhaweynayey. Maxaa Laascaanood iyo maxaabiista xidhan iyo waxa u geeyey?
Marka Makiin Jaamac baa dee soo daynaysay buu nalahaa anaga kawlade. Anigu gabadha ceeb odhan maayo, showgeedana anigu ma faragelin. Hadday dhiganaysa iyo haddaana dhiganayn waa xor labadaba.
Waana gabadh reer Somaliland.
Waa gabadh reer Somaliland. In qadaf iyo meelka dhac loola tagay maan doonayn, laakiin waxaanu ka damqaday waa hadallada aan meesha ku jirin.
Sidii Kiin Jaamacad ay wax soo doonayso.
Haa, iyadoo ay wax soo daynayso. Maanta waxaa ku ceebaysan Waddani baa ku ceebaysan wixii uu ku campaign gareeyey oo socon waayey. Markii dambe maxaabiista la sii daynayey, haddii badankeeda leeyahay laga sii daynayay jeelka Hargeysa, waxaa warkuu igu soo gaaray suldaanada in la talageliyey oo ay ogolaadeen in Buur Madow loo dhiibo maxaabiista. Waayo waxay aaminsan yihiin ba waxay yihiin ba ciidamada halkaa ku xidhan inay yihiin mujrimiin iyo daaquudo calooshooda shaqaystayaal ah ayay suldaanada beelaha Habar Jeclo yaana dee wada odhane intan aan kuu magacaabay saasay ka aaminsan tahay. Ilaa iyo weligeyna waa odhanaya inta madaxaygu saan leeyahay fikirkaa waana qabaa.
Waxaad leedahay war saasay ugu codaysaa.
Saasaa lagu codaya, haa, inuu maanta dee annaga halkan marba mid hadal loo soo dhiibo Dooni mayne, maxaabiista weligeed baa la kala qabsan jiray, laakiin waxaan qabaa cidda koowaad ee maxaabiista ku fadhidaa inay yihiin suldaadada, inay suldaadada ay yihiin baan qabaa. Wixii Burco ka dhacay waa dugan, qarxii ka dhacay. Waxaa ka shaqaynaya inaan la soo dayn. Ujeeddada doonanaha kala hadeen iyagu, ganacsatada, nimanka la yidhaha wadaadada, nimanka la yidhaha salaadiinta, iyo waa ku heshiis kuwa iyo kuwa beesha Garxajis.
Calow, Habar Jeclo sidii loo lahaa, calow waxaa tihiin derbi Isaaq oo dalka idinkaa ilaaliya oo idinkaa difaaca. Iminka sheekadooduma waxay maraysaa in Hargeysa ay hablaha imanaya ilaaliyaan oo halkaa ka qayliyaan.
Haa, waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeenta ku yeeshana waa geedu la soo baxa, labada dambe hadduu ku yeeshana waa geedu lahaan jiray. Gedo badan oo kale oo aad la yaabi doontaana way soo baxayaan. Aniguse gabadhaa uma jeedo, waa iga ceeblaadahay, waana hambalyeynaya, waana salaamaya, waana soo dhaweynayaa showgeeda iyo wixii ay dhiganayso. Ragga kale ee meesha hadlayey iska dhaadhicin bay wadeen iyo hunguri baan anigu arkaa iyo maxaan ku dhaha wax lamid a. Qadiyadi kuma jirto, qadiyadi kuma jirto.
Maxaabiista in dhaweydnina kumaynaan maqal warkooda, cid ka hadlaysa siideyn iyo inay xidhnaanayaan, cid hadal haysa. Xaggay ku dambeeyeen maxaabiistii Somaliland laga qabsada?
Horta maxaabiista shalay qaar ka mida bay la soo hadlayey oo weliba saraakiila. Waxay ii sheegeen inay ay dee niyashibsan yihiin oo qanacsan yihiin oo aanay rajo sugaynin oo layska ilaawiyey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way la soo hadleen, saasaa laygu yidhaaheen aanay hadda wax rajaa dee aanay sugayn. Waxaana kaloo ay ii sheegeen inay dee meesha ku dacdaraysan yihiin. Markuu leeyahay gobonimay u nool yihiin, shalay ugu dambeysay ii warramayeen oo nin sarkaal iila soo hadla. Weliba intana iminka ay nimankan is haysteen baaba noogu sii daran tahay buu yidhi. Wax kasta oo aanu diranayna waa lacag, dhaqaalahana dee adigu baana laga sameeyey buu yidhi, wuxuu doona ha noqdee.
Waxaan maamulka soo sheegayaba.
Haa, arrintaas shirku imika ka socdo waxaanu aaminsanahay buu yidhi dee in ya
Waxaa casuumad dhacaya annaga nagala casuumaba.
Haa, wuxuu yidhi dee dhibaatadii u badnayd baa iminka ka jirta, horta ayaabaha shirku socday noogu sii daran tahay buu yidhi. Waayahay, bal meesha gobonimada lagaga nool yahay uu sheegayo waxa weeya alladii shabcaan maaya daraj jacaan bay tiraa Carabtu, nin dhergey nin gaajoonaya dee waxba kama ogaa. Waxaan leedahay waanu ilownay oo waanu ka qanacnay oo qalbigaygaanu ka saara, laakiin hadalkaasaan qaadan waayay anigu caawa inankayna meesha kaga hadlayay ayaa itaabtay.
Malaha calow bajad gaar oo ay dowladdu u dirto baa jira oo isagu ogyahay.
Mushaharkooda loo diray, mushaharkoodana waxaa lagu shubaa dee sariiflayaal baa lagu shubaa.
Mushaharkoodu waa hal maalin, ma dhaaf wax dhaafsan maaha.
Marka wuxuu yidhi ma dhaafo, maalinta labaad dirqi buu nagu yahay gowladdii, waayo wax kasta dee intaasoo gacmood bay dee soo martaa. Marka waxa weeye waa iska caadi. Maanta meel ba waxaan ka arkayey video lasoo goy nin weyn oo aanan garanayn oo oday uu leeyahay Kiin Jaamac waxay soo dayn doontaa saraakiisha ku xidhan Lascaanood. Anigu ma garanayn ninka. Kuwana sidii labada maxaabiisood laisu dhaafsan lahaa. Marka waxa weeyaan
Oo Kiin Jaamac waxba ka shaqaynaysaba.
Dee macnihiisugu saasuu dhigaya. Anigu Kiin dee ceebay wadda dee ma arag iyo sheeke iyo maxaabiis iyo xataa berigaa la leeyahay meel bay ka hadli jirtay oo walla iga tayrana arag.
Laakiin marka la eego hadalka ninkaa weynaad sheegaysid.
Anigu Fanaanad Soomaali, fanaanad Somalilandana baan u aqaanaa oo dee iska caadiya, iyadoo cid eed leh ama dadkii wax qorayey ama qaylinayey waa la arki lahaa. Fahimo Qushaba waynu wada naqaanaa dee runta markaan usoo bayro.
Marka laakiin waxaad leedahay hadalkan ninkaa kale aad sheegaysid iyo kan Muniir dee ee madasha uu ka hadlayay ay ahayd madasha Kiin Jaamac.
Waa isku mid.
Waxaa la odhan karaa waxay aaminsan yihiin xisbigii Waddan iyo xukuumaddii in Kiin Jaamac iyo ay arrintaa ka howlgelayso.
Nacam, nacam, been inaanay ku jirin.
Waxaan aaminsanahay inaan kaga xogaalsanayn Muniir Axmed Cigaal arrimaha.
Waa kaga xogagaalsanahay, wallah waa dhaartay, waa kaga xogagaalsanahay. Maalin kasta, saacad kasta iyo maalin walba waanu wada hadalnaa.
Waddani bulshada reer Somaliland inta ugu badan baa codaysay. Haddii ay calow ugu codeeyeen in maxaabiista iyo siidooyintooda ay ugu horanayso xukuumaddu, maxay hadda uga hadli waayeen dadku?
Dee yaa ka hadlaya? Nimankii dadka wuxuu sheegayay ahaayeen ku shiray Ceel Afweyn iyo Gacan Libaax ku shiray, markii dambe Ceel Afweyn isugu tegey, dadka kala hadlay miidiyaha Yay ahaayeen? Kuwamay ahaayeen? Soo maaha salaadiinta meesha Garxajisoo tegey meesha iyo kuwa Habar Jeclay ugu tageen? Markii dambena warmurtiyaad ma soo wada saareen? Ciddii la hadashay dadka iyagay ahaayeen. Iminka haddii la weydiinaya, haddaan la weydiinayn, labadaba ya iyaga u taallaa.
Waayo Calow, qodobkaa ka kaalay. Waxaa jira baa laleeyahay qorshe ay wadaan baarlamaanka Maraykanku. Muxuu yahay qorshahaasi?
Waxa weeyaan bugaanbug buu u samaynayaa Taiwan oo uu hanjabaad joogtaa ku hayo China. Waxaad muuqataa hore wuxuu Ruushka u qorsheeyey in China uu weeraro Taiwan, Ruushiyana ay weerarto Ukraine.
Ukraine.
Sidoo kale wuxuu soo qorsheeyey Maraykanku in Israa'iil ay weerarto Iran. Labana waxaa qorsheeyey Ruushka iyo Chinaha, labana waxaa qorsheeyey Maraykanka iyo reer Yurub. Afartaa howlgal ama operation bay ahaayeen. Afarta operation waxa weeye matala dee inuu Russia weerarto, ay qabsato Ukraine, Chinana uu qabsado Taiwan. Soo laba maaha? Labada kale waxaa la qorsheeyey in Israa'iil ay weerarto Iran, Hindiyana ay qabsato Bakistan.
Bakistan.
Maxaa markaa fashilmay? Labaa fashilmay, midina waa guulaystay oo waa socday oo iminka dalka la yidhaahdo Ukraine dee Russia wuu qabsaday.
Ukraine.
Marka loo eego intii dhaqaalaa lahayd ama dekedaa lahayd ama ceelasha saliidda lahayd ama macdanta lahayd, ila waa lays yaqaanaayo dal isku mida bay ahaayeen. Dee Ruush ma haystaa maanta? Ya waxaanu gacanta ku hayna waa dhul meeluu garaacayo, dhulkuu la samaysay u dhan tahay Ukraine. Maanta meel Ukraine noole ma jiro, no guri, no bridge, no diyaarada kama shaqeeyaan oo ma soo galaan kamana baxaan. Dee wax walba wuxuu ka dhigay no buu ka dhiga. Waxaan qalab military ahayn oo ka shaqeynaya ma jiro. Marka waxa weeyaan taa ayuu
Adigu waxaad leedahay qorshayaasha dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine unbaa guulaystay, ee Bakistan iyo dee Hindiya wuu fashilmay.
De waa kusoo wadaa, way fashilmeen labadaas.
Waan gartaa.
Labadaas way fashilmeen. Chinana weli waxba iskama dayintii, laakiin wuxuu ku hayaa dee hadda marka la eego dagaalkii ma qarxin, laakiin afka kama bixin xabaddu, laakiin muddaba 24-ka saacadood diyaaradee uu leeyahay ku wareegaya, dayax gacmeedadiisaa dul joogaa, maxaan ku lahaa, maraakiibtiisii baa ku xeeran, ciidamadiisii baa ku meegaaran, kuwa Taiwaana heegan bay ku jiraan. Marka tallaabooyinka halkaasaa iminka dagaalku ka socdaa.
Oo ka bilaabmaya.
Ka bilaabmaya. Arrintan uu maalintii dhawatay ka calaysnaa waxa weeyaan xulfadan ay samaysteen Somaliland iyo matalan iyo Somaliland iyo Taiwan ee badda cas laga fulinayo.
Ayaa keentay buuq iyo qaylada.
Ayaa buuqa iyo qaylada keentay. Maraykankuna wuxuu markaa u diyaargaroobay sidii uga hortegi lahaa ama uu xulufo ugu samayn lahaa Somaliland ku jirto Taiwan.
Maxay halkay kaga dhacaysaa bal China ee Somaliland?
Ma macnihi waxaa la doonayaa istaraajiga, military kama hadlayo, inta istaraajiga ah. Dagaalku wejiyo badan buu leeyahay, istaraajiga ku jira iyo ilaha dhaqaalaha iyo marinada.
Meelaha istaraatijiga baa adigu laga qabsanaya.
Haa, waxaanu laga ilaalinayaa Afrika inteeda badan ama badda cas waxaa laga ilaalinayaa. Badweynta Hindiya maaha, bad iska ballaaran iyadu ma laha meelo laga kantaroolo male moogta. Badda cas dee waa bad yaroo gacan weyn, waana ka loogu marinka badan yahay, soo maha? Macnihi waxaa weeyaan in China layska hortaago. Hadda Jabuuti oo qulu joogaan dee, soo maha? Waxaad ku muuqanaysa in la gaadoominayo dee.
Markaa Somaliland maxay ka faa'iideysaa bal?
Waxay ka faa'iideysaa in ciidamada badda la dhiso oo laba saxaaxad.
War ma layna aqoonsanayaa?
Aqoonsi bay ka faa'iideysaa, haa. Waan kuusoo wadeeyay dee, waa qodobka labaad. Ka saddexaad, in mariinadeeda ay isticmaalaan dee.
Bogaanbugta Maraykanka hogaaminayo.
Buraanbugta Maraykanka hogaaminaya ay isticmaasho. Waxyaalahaasoo miidhan baa dee ayay ka faa'idi kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.